Militariga Israa'iil ayaa markii ugu horeeyey waxa uu qirtay in askar ka tirsan militarigooda lagu dilay gudaha waddankaasi Lubnaan, tan iyo markii uu bilaabay dagaalka ka soconaya xuduudda dheer ee koonfurta dalkaasi Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Waxaana uu qeyb ka yahay dagaalka toddobaad jirsada ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinacayay dowladda Iiraan. Xisbullah ayaana sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Islaamiga Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay inay qaadeen weerar habeennimadii xalay, kaasi oo ciidamadooda cirka ay baarshuudyo kaga soo degeen diyaarado helikabtar ah, taasi oo keentay in ay ku soo daataan koonfurta Lubnaan si ay u galaan howlgal ama sidoo kale waxyaabo loo qorsheeyey ururka Xisbullah. Taasina waxa ay keentay in koox ka tirsan ururka iyo ciidanku ay isfarasaaraan, halkaasna lagu dilo askar ka tirsan militariga Israa'iil. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay sheegtay in laba ka mid a askartooda ay ku weysay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waa sida wasaaraddu ay qiratay. Laakiin markaasi falanqeeyayaasha amniga iyo sidoo kale dadka reer Lubnaan ee ku sugan koonfurta oo la hadlay wakaaladaha caalamka waxa ay warinayaan wax ka badan Israa'iil waxa ay sheegtay in halkaas looga dilay. Qof ka mid ah dadka ku sugan koonfurta Lubnaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Xinhua ee dalka China waxa uu sheegay in uu arkayey ciidamada Israa'iil oo daadguraynaya askar badan, sidoo kalena isticmaalaya ambalaasyada gurmadka degdega ah ee ciidamadu ay isticmaalaan ee diyaaradaha helikabtariska ah, taasi uu ku sheegay inay muujinayso in ciidamada Israa'iil jab xoogan uu kasoo gaaray weerarka. Israa'iil ayaana dhankeeda waxa ay qiratay in howlgalka ay qaaday uu fashilmay, sidii loogu talagalay uusan u dhicin. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa isqabsaday diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo xoogan ka fuliyey koonfurta Lubnaan, waxaana sidoo kale kasoo horjeeda dagaalyahanada Xisbullah, kuwaasi oo iyaguna iska caabin ku jira. Dagaal toosa ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaana isku dayaya inay gudaha usoo galaan, laakiin xaaladda ayaa ah mid adag. Lubnaan dagaalka ka qarxay ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah waxa uu noqonayaa furin kale oo ku furantay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana xaaladda ay kusii adkaynaysaa Israa'iil oo wada dagaal ka dhana Iiraan, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in maalinimadii shalay kooxda Xuutiyiintu ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay ku biirayaan dagaalka, iyaga oo u guudiyey Maraykanka iyo Israa'iil oo u sheegay inay cawaaqib xoogan ka dhaxli doonaan dagaalka ay ka wadaan gudaha waddankaasi Iiraan. Magaalada Tahraan ee caasimada dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxaa isqabsaday qiiq xoogan kadib markii diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira duqaymo uga fuliyeen goob la sheegay in lagu kaydiyo saliidda oo baqaaro waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Tahraan. Dalalka Khaliijka ayaa hadda waxa ay bilaabeen dhanka kale wadahadallo hoose ay la galaan dowladda Iiraan, ayna ka dalbadaan in ay joojiso gantaalada iyo sidoo kale beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulada ee dalalkaasi. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaa noqonaysa mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Dagaalka oo galay maalintii sideedaad, waxaa hadda weli muuqanaya in xaaladdu ay tahay gobolka Bariga Dhexe mid sii adkaanaysa. Israa'iil weerarka ay ka wado Lubnaanna waxa uu noqonayaa furin kale oo xaaladda kusii adkayn kara marka loo eego goodinta ka soo yeertay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen.
Ogaal TV, waa mahadsan tahay. Laba topic oo yaryaraan rabaa inaan ka hadlo oo taariikh ah. Topic-ga koowaad waxa waaye Iiraan iyo Iraaq. 1404 markay dagaalamayeen, muddo 43 sano laga joogo ka horo, anigu waxaan jooga dhulkaasaan joogay. Shirkad Sacuudi Carabiya ah oo boqortooyada iska leedahay oo caawinaysa, balgaraynaysay Iiraan ayaan la shaqaynaya. Taariikhdaasaan joogay. Dagaalkii Iiraan iyo Iraaq ahayd, dagaal xumaa ka dhacay. Waa xilligii Cali Ayatullah Qumeyn oo xukunka qabsaday oo shaahi Iiraan u cararay Masar. Carab oo dhan waa ku goobatay, Carab oo dhan, Amerikaan oo dhan waa lagu goobtay, qof kasta waa ku goobatay. Xilligaas weliba ma dhisnay dowladdaas, dowlad markaas oo wadaadku yimid, Ayatullaahi Ruuxullah Qumeyn markuu yimid ay ahayd oo shaahi cararay asoo kala daadsan ee dowladda kala daadsan tahay alla gaaday. Carabtan hadda waxay uga gabanaysaa waxa jiray og tahay. Iiraan waa Persia strongest waaye, dowlad xoog le waaye, ma garatay? Waagaasaan jooga meesha waxay ka dhacan jooga aniga. Dadka oo mataqaanaa sabalgaraynaya Sacuudi Carabiya sharciyaan lahaynay, kambani Sacuudi Carabiya boqortooyada ka tirsan aa raashinkoo dhan keenaya Sacuudi Carabiya, baabuurta wax kasta, cunada wax kasta keenaya Sacuudi laga keenaya, meelada Damaam baa laga soo qaadaya. Markaasa waxaa la keenaya Basra ama Baqdaad, Samaawiya, Fuluuja, Xasan, meelahaasoo dhan baa la geenaya. Marka Iiraan waa dowladdaas xoogga leh. Xilliga anagu shaqaynaynay 36 markab aa Basra ku xidhnayd.
Oo kanaalka laga xiray, kanaalka Hormuusaa laga xiray. Shaqaalihii waa ka tageen 8-dii sannadood, shaqaalihii waa ka tageen, dadka dhan waa ka tageen. Maraakiibta Basray ku xiraayeen. Ani waa arkay, waa kow, kow, laba, saddex, gacan waaye meeshay ku xirnaayeen. Gadaal waa u noqon waayeen, shaqaalihii waa ka tegey. Haddii gacanka Hormuus waa kaas. Carabtuna waxay la qaylinaysa waa ogtahay, Iiraan waxay tahay ogtahay, ma garatay? Iiraan Trump oo haad qabaa kusoo duulay, sidii nin haad qabo waaye, waa ku soo duulay. Wuxuu yidhi Iiraan xukunka ka bedelaa. It can't to allow that, ma u suuragelaysa taas, ma garatay? Untrue man waaye, nin beenlooba waaye, ma garatay? Mana bedeli kara Iiraan, mana qaban karo. Iiraan dowlad xoog la waa duqayn kariyaa, laakiin Iiraan niman uso. Carabtan waa og tahay, waagaas xoolahooda dhan Sadaam Xuseenay siiya, wax kastay siiya. Waa laga saftay boqor shaahi, waa laga saftay Ayatullaahi Ruuxullah Khumeyni. Waana waagi dambena waa og tahay, waa laga qaadi waayo, ma garatay? Maraakiibta la xiraana Masar gadaal aa laga xiray, ma garatay? Miinada qasar la yidhaho ku taalla Basra, markaan gelayno oo alaabta u wadno, irdka markaan ka gelayno, baasboorka bulsi militara naga qaadi karta, wiishka ka dhex yeeraya. Sababta noo ka qaadaya waxaa waaye ninkii ku dhintay in la aqoonsado meeshu ka soo jeedo. Carab, Hindi, Bakistaan, Soomaali, waxaas dhan waa shaqaynaya. Marka dekedaa gelay, irdka hore dekeda bulsi militara jirto, baasboorkay kaa qaadaysa. Markaad soo baxaysa ku siinaysaa haddaad noosha. Qofkii dhimatana waa loo gudbinaya, safaaradda loo gudbinaya, ninkaasoo meesha ku dhintaa, saas daraaddaa loo qaadaya, ma garat? Marka Iiraan waa dowladdaas. Haddan ka hor iyadoo webiyaal yara ku yaalo oo mataqaana ilaa jilibka gaaro oo roobka oo iska socda, laba kambani oo militariya iska hor yimid, infantry, waa isxabadeen. Dhinaca Ciraaqa loo soo jabshay, waa isxabadeen, aad isku xabadeen. Commandos Masaariyaa la keenay. Waxaa la yidhi nimankan markay soo infantryga waa taqaaneen, saf ballaaran ku socdaan, hal tilaaba isla qaadaan, isla maray dhacaan infantrygu, markaasay dagaalamaan, kalama horeeyaan. Infantrygu saf ballaaran ku socdaan, hal tilaabay qaadaan, hal mar isla dhacaan, markaas hal mar isla kacaan. Biyihii yaraay oo jilibka qabanaya, commandos Masaariya waxay ku xirtay miino, waxay ku xirtay miino, waxay ku xirtay korontay ku xirtay. Askartii markay Ciraaqa xagga u jabeen, waa loogaa gadaal u baxaan, adiga wax carara iska dhiga. Saf ballaaran ku soo qaaday Iiraan, lugtay soo galeen biyihii kulligood, 100,000 camal askara ka yeelanaa miinadu qabat, meeshaas ku dhimatay. Kuma aadin ayadoo waagaas saas ay tahay, wiishkaa yeeraya, ma garatay? Marka waxay ka dhigan tahay boqorkii wakiilku u ahay, mataqaanaa, Yemen, Xabashada, Abraha oo ku soo duulay, kabrada waa jijibinaa yiri, Kacbada Nebiga waa jijibinaa yiri oo kale ka dhigan tahay, ma garatay? Oo shimbiraha naarta ka soo qaadee dhagax ku dhufteen asxaabu fiil. Alam tara kayfa facala rabbuka asxaabi fiil, alam jacala kaydu fi tarmim warsala calayhim deer abaabiin tarmim bixijarati fajacalahu kacasfi makuud. Dhagaxaasa wejiga looga jabshay, eberay baxeen, waa noqdeen. Marka waxay ka dhigan tahay Iiraana weerara, taasoo kale ay ka dhigan tahay. Carabtu waa og tahay, cayaar uma gaba mayso in strongest og ninkan waa. Marka wuxuu ka qaadama mid waa midaas. Topic-gaas waa dhammaaday. Topic dastuurka lagu ansixiyna okay waaye. Nimankaan dhahaya badbaado qaran, badbaado qaran, maxay badbaadinaya? Ilaah wax badbaadiya, maxay badbaadi? Magacaas waa qalad. Wax adiga badbaadi karta Ilaah badbaadiya, ma garat? Waad qaribteenba, shaqaaba laydinka waay. Madaxweynaha Soomaaliya shaqada buu idinka waay, jaanisaa buu diideenba. Kenya tag, xagga tag, xagga tag, gaal u tag, Carab tag, wareer baa ka bixi waay. Waddankan maanta waa dhismi lahay, hadda nabadgelyo waa dhismi lahay, dadka dhan wax soo noqon, waa shaqaysan lahay. Waxa lagu waa adig, waxa badbaadinaysin male. Nimayaw ka jooga, waa qaldantihiin, ma garat? Dastuurka waa la ansixiyey hadda. Xasan Farmaajo mooda mar horaan dhahay aniga, Xasan is winning, waa reeb, ma garata? Waa guulaystay, winning, Xasan waa guulaystay, ma garata? Maanta bannaanka wuu ku qorxaysta Xasan, nin u tiri karana ma leh. Ha la joogo, xisbiga la sheegaa ha la furto, ninkii koors rabaa ha galo. Adduunyada waa saas. Midna waa middaas. Kuwaan reer Hiiraan oo horay gadaal u socda oo xildhibaanaan nahay, waxaan dhahay waxaasaan nahay, waxay yihiin ma leh. Nin indhaal aa la yidhi hadda kahor waxaan raaci jiraa la yidhi, waxaa marka uma jeeda geed u qaraaci jiray sidii nin u goynaa si soo noqon jireen waxaruhu. Maalin dambe waxarii soo noqon jireen waxaruhu, qawqawdi waa ka ilbaxeen uu yidhi. Waxaruhu qawqawdi waa ka ilbaxeen uu yidhi. Reeraan waad barateen nimankaan hadda ka ilbaxa. Maalin kasta bidix midig nimankaan u soconaya waxay idin yahay new face baa loo baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inuu sameeyo gubernator fiican meeshaas uu magacaabo oo Hiiraan State. Berkee maxaa jira dheh, Banaadir waxa lagu xukumi jiray Cadala ilaa Baraa waa lagu xukumi jiray. Gobor Gobolkaas laga xukumi asaa wixii oo dhan hadda qasqasay. Cadala ilaa waxaa la xukumi jiray ilaa Barawa aa laga xukumi jiray Banaadir. Marka saasay ahaan jirtay, ma garatay? Hadda dhulkii Hiiraan Xaralug Dheere ku agta Jawarka xagga Xaralug Dheer meesha la yidhaha, soohinta Hiiraan ka bilaabata Xaralug Dheera la jiray, ma garatay? Waa kaas. Marka dowladdan waa guulaysatay, nabadgelyada toosisay, xoogay leedahay. Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka weyn waa reebeen kulligood dad shaqaysanayo. Ra-iisul wasaarahan ma horaan ka hadlay aniga, jibisa ku duuduubanay, nin gaaraya ma jiraan dhahay, ma garatay? Kuwaan mucaarad ka shaqayna oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo nimankaa no science waaye, niman oo Daarood matalana ma ahan, niman dadka ceebayna waaye, Daaroodka ceebayna waaye, Daarood dad ilbaxa waaye oo Soomaaliya waaye oo mataqaanaa taariikh leh waaye, yaana ceebayna. Siyaasadda uma bilowna. Kuwaan kale oo Hawiyaha meelaha taagtaalo shaatiyaasha soo qaadana, badarka hadda bartay, badar cunowga iyo jaakada sida loo xirtay bartay, furush waaye. Wax siyaasadda waa la bartay, wax xisab badan leeyihin, wax idin doonanaan male. Waayo maxaa jira? Tiis loguma hadda dagaal qalqaalina sameeya, dagaal yaa u baahan? Cida dagaal wax ku qaadaysaa waay. Soomaalida waxaa Xamar joogtaa dagaal ma u baahna, ilmahooda nabaday u baahan yihiin, ayaga nabaday u baahan yihiin, Ilaahay ay tuugayaan, roob bay u baahan yihiin, raxmay u baahan yihiin. Dagaal iyo qiiqa keena wiilka adiga dhashay aan ka kaa yeeli maayo. Cid dagaal u baahan ma nabadgelya hadda la haystaa, la haystaa. Marka wax oraaga Ciraaq waa Persia, strongest man waay. Waxaase Carabta waagaas u geysatay. Waan joognay, waa u shaqaynaynay Sacuudi National Establishment shirkada ayaa u shaqaynaynay, ma garat? Waagaas hadda kolla waa ka harkay Xasan Farmaajo markaan dhahay hadda maaha, ma garata? Once upon a time waay, waqti hore ahayd, ma garata? Iska ilaaliya. Wuxuu yidhi haygu karaama seegina, habaar laygu kori waayuu yidhi. Haygu karaama seegina, habaar laygu kori waayo. In Cabdulla Xasan yidhi, Xasan ha ku karaama seegina. Waqtigiisi markii lagaa isku faysta, haddaa waad wax uga qaadi kartiin uga qaada, haddii kale bannaankaa maraa. Jaakadaha aad barateen iyo lacagtaan yarta haddaad cunaysid cuna, haddii kalena ilminaysid. Asalaamu.